Deegaanka Qorijable oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa maanta deeq raashina gaadhsiiyey hay-adaha Maycare Malaysia iyo ARC Kuwait. Dadka deeqda la gaadhsiiyey ayaa waxay tiradoodu kor u dhaafaysay 400 oo qoys. Waxaa ugu horey halkaasi ka hadlay mas-uul u hadlayay hay-adda Maycare.
Okay, we came here.
Waxaanu halkan u nimid deegaanka Qorijable ee ka tirsan degmada Sabowanaag in aanu deeq raashinaa siino 460 qoys oo ka tirsan dadka deegaankani.
Sabawana district.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda ARC Kuwait oo iyagu mashruuca fulinayey.
Hay-adda African Relief Committee ayaa maanta halkan ugu qaybisay 500 oo qoys raashinkii afurka bisha Ramadaan, iyadoo la kaashanaysa hay-adda Maycare. Sidaan horeba ula dhegeysanadeen, hay-adda ARC waa hay-ad u adeegta dadka baahan, dayarka, dadka jilicsan. Bishan waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka aan ugu talagalnay dadkaas inay ku afuraan. Mar walba waxaan u taaganahay baahida iyo daryeelka dadka baahan. Hay-adda ARC na waa hay-ad dhowr 20 sano Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqaynaysay.
Hay-addan MyCare ee inooga timi Malaysia waxay maanta si wacan ay wax u gaadhsiisay deegaanka Sabawanaag, oo ay ka mid tahay maanta tuuladan yar ee aan joogno ee la yidhaaho Qorijabley ee degmada Sabawanaag ka tirsan. Marka waxaan dadka laftoodu waa dad wanaagsan, sida ay noola shaqeeyeen, sida ay maaragtay noo yeeleen, sida ay maaragtay wax u qaybsadeen, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay maxaan ka baryaynaa Ramadaanta iyo maaragtay Jimcaha oo maanta ama holiday ah in labadaba Ilaahay ka maaragtay ka aqbalo Ramadaantooda.
Dhinaciisa, guddoomiyaha degmada Sabowanaag ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo sida ay halkan kusoo gaadhsiiyeen.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Maycare iyo qolada asxaabta ay yihiin ARC ama Mujamac Alkuwait Alkhayr Atacliimi. Markii koowaad ay yimaadaanna ma aha, 2 wiig ka hor waxay noo keeneen biyo wakhtigii gurmadka biyodhaanka qaranka aanu ku jirnay ee gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa biyaha ay noo keeneen iyo raashinka ay maantana noo keeneen. Waa ka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin baanu leenahay.
Dadkii deegaanka ee deeqda la gaadhsiiyey ayaa dareenkooda la wadaagay Saab TV.
Marka hore Ilaahay baanu ku mahadnaqnaa. Marka xigta waxaana ku mahadnaqnaa raashinka iyo ciidanka iyo cidda noo waday.
Maleeshiya iyo Kuweyt, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa Maleeshiya, hadda hay-adda Maleeshiya.
Mahad u jeedinaynaa iyo bogaadin iyo ammaan hay-addanta Maleeshiya iyo Kuweyt ka kooban ee deeqdan ballaadhan na siisay.
Mahadda koowaad iskale Ilaahay. Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaanu ku mahadnaqaynaa Maleesiyada nooga timi dalkoodii ee halkan noogu keentay wax ayaanu ku mahadnaqaynaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.